Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Diimbare oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa waxauu baaq gurmada ugu baaqay xukuumadda Somaliland, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo ka naxaysa dadka abaaruhu ku halakeeyeen guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana uu sidoo kale barasaabku sheegay inay haatan meel xun marayso abaarta ka jirta gobolka Sanaag, islamarkaasina aan indhaha laga qarsan karin una baahan in wax laga qabto. Waxaanu isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta isugu kin yeedhay inaan idiin soo gudbiyo, idina aa gudbisaan baaq ku saabsan abaaraha ka jira gobolkan Sanaag. Gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran gobollada dhammaan Somaliland. Wuxuu ka koobmaa 13 degmo. Goboli ma jiro. Waa gobol aada u kala fog, waa gobol xoololaya. Xoolihii iyo way iskaba tegeen oo iminka ciidama hadal haystee. Waxaan maanta isugu kin yeedhay in aa baaq gurmada u fidisaan bal dadkii sidii loo badbaadin lahaa. Arrintu waxay maraysaa biyo la-aan. Ceelasha wixii jirayna waxay noqdeen dhulkan waa ogtiino waa biyo qadhaadh, dadkii ma cabbi karo. Roobna meelaha qaarkood labadii sannadood u dambeeye lagumaba arag. Sidaa darteed xukuumadda, hay-adaha, dadweynaha guda iyo dibadda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadkaa, waxaanu ugu baaqaynaa inay badbaadiyaan dadweynaha walaalahooda ee reer Sanaag. Weliba inan baa yidhi, baa la yidhi, aniga colka waxbaa i dhowr, aabbahay baa naaga dilay. Gobolka Sanaag iyadoo dhibaatadaas haysato ayaa haddana colaadi noo sii dheertay. Waxaan idin leeyahay hananala soo gaadho gacan dhaqsa ah oo weliba biyo iyo raashin wada socda ah. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan ku celinayaa cid kastoo gacan ka geysan karta abaartaa baahsan ee ka taagan gobolka Sanaag inay gurmad deg dega usoo fidiso. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noo dhega nuglaataan, noona soo dhaqsataan. Waa salaaman.
Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.